Hashaan hadda lagu buuqaayo horta election ma aha, election aan laga dhigin. Madaxweyne laguma dooranaayo, MP laguma dooranaayo. Kenya waxaan ka codsanayaa sharci la bedelayo wax laga dhigay. Sharciga la bedelaayana nin haddii walba mooligiisa aan lagu nicin, meelka yes yidhaaha, ninkii diido cod aan loo qaadin. Midi kale, North Eastern 70-ka iyo dhowrka MP oo lasoo bixiyey, haddii lagu dara Ijaara, haddii lagu daraa Habasweyne, Madheera waa la siiyey, laakiin meesha ma layso waxba aan qabin waa qabiilaha yaryarka ah oo koorotaran ah. Qalaaliyo waa in la siiyaa. Midi kale, annaka North Eastern waxaan kula talinaya councilyaalka markii county rep markii loo imaado, iyadaa soo horeysa eh, horta saddex shay ha sheegeen, waana ayidaynaa. Ijaara ha lagu daro MP-gi, 70-ka MP dhowrka, haddii saddex lix loola quuri waayo, I know way. Ijaara ha la siiya, Habasweyne ha la siiya, Qalaaliyow kii Mandheera la siiya ha la siiya. Horta midaan intaanaan leeyahay. Midda labaad, buuqa ka baxa North Eastern. North Eastern waxay yeelaysiin waxa North Eastern axsaan loo galay. Kenyatta ka bilow, Moi iyo axsaan loo, asaga axsaan looma gelin. Markii inqilaab lagu suubi oo la inqilaabay, ka soo dhiciyey General Maxamuud, khayr Allah siiye eh, yaa horta dowladda Kenya lagula daray. Horteedana shaftaay ahayd saddex ninna yaa North Eastern, khayr Allah siiye eh. Aniga Abu Xaaji Buule waa u duceeya General Maxamuud, Xuseen Macalin, Yuusuf Xaaji, magac wax loo yeelay. Shaqadii markii loo dhiibay, kana general laga dhigay, kana minister laga dhigay, kana PC laga dhigay, magacii waa soo baxay North Eastern. Magaca hanaga halaynina, magaca hanaga halaynina. Midkii yarkaan Moi eh oo kugu imaaday, anas jame kaanu waan ahay, yarkaan Moi eh ragnimadii aabihiis ma qabo, ragnimadii aabihiis ma qabo, laakiin ha ahaate eh, asagoo saas ay tahay meel aan ugu tegayna ma laha. Waxaad yeelaysiin North Eastern sharciga raaca bitisheeya. Waa bit Yuusuf Xaaji noogu jiri, Allah caafiye eh, waa jiride. Yuusuf Xaajina meel ay North Eastern dhib ku galaysa oo meel xun ay galaya kuma fiirinaya, waa sheegaya asagana Allaha caafiya. Nimiyow, sharciga ha la bedela. Sharciga markii la bedela, electionka sharci iskuma xirna, iskuma xirna. Hadhow hadda waxaan raacnay madaxweynaha warkiisa. Hadhow haddii oo election laas imaado, haddii nin walba uu ninka rabo waa dooran karaa. Sharciga ha ka dhigina wax election dhacaya. Kenya dhib ay hadda xaal xumay ku jirtaa. Uhuru iyo Ruto waxaan kula talinayaa, dhegeysta, Ruto raac Moi, maya, Uhuru raac. Midi kale, waxaan 5% laguma qaadanayo, president waxaa lagu qaadanaya kuuro. Midi kale, Kibaki 15 sano, 20 sano Moi u ahaay vice president, yaa dibcay kursigii wadaaya inuu ka riday. Meesha campaign lagu galay waa ka ridi waayo, waa soo galay. Kolkii oo soo galay waa ila tashtay. Maxaa yeele, maxaa falaasir Moi hadda iska qaaday iyo waxa isii wax Allah waxaas ku siiya iska qaadaan dhahay. Haddii wasiir ku siiya, aniga isaga hoos yaa u tashanay. Kolkii la qaybinayo, wasiirka wuxuu siiyey caafiya ay feri keliya. Markaan dhammaaday 10 sana madaxweynihiisa as qaatay. Ruto, waxaad yeeli waxaan lagu qaraacaa ka bax. Kukuyu waa aqaanaa aniga, I very serious. Kukuyu, Kukuyu, Kukuyu kama tegaysa. Uhuru soo ag fariisan doontaa. Hadday talo kula siman tahay. Talo waa saddex: mid ku dhaaftay, mid kula siman, mid ay kula gaaray. Hadda ay kula siman tahaye raac Moi, Uhuru, Uhuru, Uhuru raac. Uhuru haddaad raacdid meel aan kuma dhigayo. Hadduu wasiir ku siiyo, qaada. Haddii madaxweyne ku siiyo, qaayla. Buuqaan iyo waxaan gacmaha lagu qaraacaya been waay. Aniga siyaasadda Kenya waa aqaana. 24 years yaan Moi la shaqaynayo, 10 years Kibaki midaaney lama shaqaynin. Xafiiska Ruto 10 sana ma shantii sana ibadkii ma gelin, saaxiibna waa ahayd. Dad gaarkiisa fadhiya yaanu ku nacay un, wax kale kuma nicin. Midi kale, waxaad yeeli ku soo noqa madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan leeyahay, ninkaan dhibaas kula soo maray waa ku soo dhisay, waa ku soo dhisay ay two election oo president aa lagu geli. Ninkaana meel cidlaa ugu tegin, isqabsade. Adigana ninkaa xaalkiisa feeri. North Eastern 99% Mandera aan ku dooranay, inaad imaadina waaba diiday. Midi kale, educationkayna, dhulkayna, iskuullahayna eber waayo. Wasiirkan Oo imaadaya dhulkooda ku wareegaya North Eastern meel kama tegin, ma soo arka midkiina ma aha. Waxaan ka codsanayaa wasiirka ha imaada Gaarisa, iskuullaha u dhow ha fiiriya. Wajeer ha imaada, iskuullaha u dhow ha fiiriya. Mandheera waa sidoo kaleeto. Dad waa hayna, ilmahayna ha noola qoro, ilmahayna ha noola qoro. Hataa ilmahayna haddii 8 4 ka baxaan, secondary ay ka baxaan, iimaanaan ku qabnaa, college noola geliya. Inta aan leeyahay waa intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.